Kawala casuumaada.
Tantaa soo cuni jir ma tahay?
Haa.
Mujeedaa way kala dadaadinaysaa haa ku dhahay. Alaabtaana maanta cunaa.
Awaay awaay, maslaxa bes igada waa.
Ma arkaysaa?
Adimaasaan noo galayo hilibkan iyo dhayladan aad arkaysaa. Casuumaada waa Royal House Arruso. Aad sug sug sug, ha ku bergaan maslaxa.
Wallaahi tantii luu marganayo ma ahan. Caadi waay.
Caadi ma ahan. Dhaylii ugu horeeyay Nairobi, Royal House Arrusrati ayaa nagu casuuntay si surprise ah, si weyn nagula soo dhaweeyey dhammaan maamulka.
Tan shukulaato oo kale leeb loola qaabo biseel.
Biseel waaye, Maslaxo.
Waxaan rabaa maanta inaad tafaafulo muuqaalkan aad soo daawateen. Maalin dhoweed Catoosh iyo xaaskiisa halkan baan kala dardaarmay. Dardaarankaygii waa qaada waayeen. Maantay mar labaad ayaan doonayaa dardaaran inaan u jeediyo. Adinkana waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad qaadaan ood iga gaarsiidaan. Adduunka caqli xumada ugu xun waa caqli xumada uu Catoosh samaynayo. Maalin walba islaantaada la wareeg social mediaha oo kaamiro la daba taagnaaw oo iyadoo wax cunayda suum soo dheh oo ninka la yidhaahdo duub. War anigu waxaan la yaabay oon horena u sheegay, dadkaanu guri ma degana miyaa? Mashaxaadku noolbaa? Cunto ma gataan miyaa? Wax ma karsadaan miyaa? Dad baa waxay ii xaqiijiyeen dadkan guriga ay deggan yihiin qaadoo ugu yar inaan laga helin, bakeeriyo ugu yar inaan laga helin, oo hadday shaaha u baahdaan ay kaamirada la baxayaan, hadday cunto u baahdaan ay gaajoodaanna inay kaamirada la baxayaan, maqaayadda markaa ugu dhow ay la hor istaagayaan. Oo maxay leeyihiin maqaayadaha? Maqaayadda markay hor istaagaan, maqaayadii yaaba bartaba way og yihiin dadkaanu inay shaxaad rabaan. Soo fadhiistaa la leeyahay, cuntada ugu macaan ayaa la hordhigayaa, kaamiraddana waxaa la leeyahay shitoo duuboo maqaayadda magaceeda cirka geeya. Waxaa la leeyahay marka Catooshow, walaalkayga Soomaaliyeedow, wiil dhallinyaro ah oo mustaqbal labaa tahay, ceeb ma ahan social mediaha inaad ka ganacsatid ama aad lacag ka samaysid ama aad caan ka noqotid, wax ceeba maahan. Laakiin waddadaanu waddadii habbooneed maahan. Maanta caannimo uma baahnid. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, saqiir ilaa kabiir, waa ku yaqaanaan oo qof la yaqaano caan ahataa. Walaalow, marka caannimadaada ha ku darin islaantaada inaad suuqa wareejidid oo maalin walba ilkeeda aadna tustid oo ayaa u kala qaadaysa, aan anagu daawanno oo aan daawanno iyadoo sidii waraabihii wax u cunaysa. Wallaahi dambe baad moodaan markay wax cunayso, bini aadan baa wax cunaya xitaa isdhihi maysid. Hir asagu Catoosha islaanta ayaaba ka bahalsanba. Inta badan muuqaalada ay duubayaan isagu wax ma cuno. Qofka wax cunaya ee saa wax u daliiqaya ee xabadda biitsaha saa inta iskugu laaba hal mar afka gashanaya waa iyada. Kulayl ma taqaan oo waad u jeedaan muuqaalkaas, qiiq baa ka baxaya. Wallaahi daqiiq waa qiiqaya, dabkaa laga soo qaaday, alan bay siinaysaa. Anigu waa ducaysto oo waxaan idhi, Ilaahu biitsaha ha iga dhigin. Dee qaabka la ii cunayo qaab sharafa ma ahan, qaabkii ugu darnaayo wax loo cunaa la ii cunayaa. Marka biitsaan ka ducaystay inaan noqdo, biitsa inaan noqdo. Haddii lacala aan noqdana, Catoosh iyo Maslaxa Ilaahay ma tusaan dhahay, waa laba waraabe. War ummadda Soomaaliyeed ha fasahaadinina, gabdhaha ha fasahaadin. Maslaxooy, waxaa igu maqaalaha magaaladii Muqdisho hadda inay qabsatay nin walboo xaas qaba xaaskiisa inay leedahay biitii Maslaxa cunaysa ii soo gad xaaji, caawa biitii Maslaxaan ku cashaynayaa. Waxaasuma sharaf baa? Dadkiibay fasahaadinayaan, magaaladii bay fasahaadinayaan, ayagu waa fasahaadeen. Dardaarankayga ugu dambeeya waxaan leeyahay, dooni maayo inaan muuqaal dheer ka duubo, laakiin waa la dardaarmayaa. Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad aragtid xumaanta ka hadal, haddaad jooji weydid ka hadal, haddaad jooji kartid jooji. Marka waa muuqaalkaygii ugu dambeeyey oon labadaas ka diyaarinayo. Maanta iga qaado, iga geeya. Maslaxo iyo Catoosh, sharaftiinnu kuma jirto sidaan. Dad isqaba oo famila oo gargar iyo garab leh oo la doonayo in lagu soo hoydo oo loo soo martiyo ayaa tihiin. Saxamo iyo qaadooyin iyo digsiyaal gata. Haddaadnan awoodina, annagaa idin gadayna. Ummadda Soomaaliya haddaynu nahay, naga fadhiista, aynu idiin soo martinno oo wax noo kariya. Dadaan waxba kari karin uun gurigooda qaado koob wax wax lagu cuno xitaa laga helin baa tihiin. Marka walaalayaalow, isxilqaama si la inkugu soo martiyo.
Sheekadan wax ka bedela. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka shan farood iyo calaacal saara. Hadda waa anigii maalin idiin soo gardhigtay. Dad yow, qaabdarradiinna muddo waan qarsanayo, naftu way qawadaysay. Qalad aad u ballaaran iyo qadaf baa iga gasheen. Qaniisiin kuwa sheegta, mid qabiil ku hadaaqa, mid khafiifaya waashay, islaantii qalabkeeda marba qayb ka bannaysay, intaasoo qarafjaanoo dhaqankii qarribaysa, luuqa baad u gashaanoo follow baad ku qubtaan, commentaad u qortaan, anna way qadiseen. Waxaasu gar maahan, iga soo garbaxa.